Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn, waxaa aad iyo aad looga hadlayaa, saaxiibayaal, ciyaartii xalay Manchester United iyo Everton ay ciyaareen oo ugu dambeynna ay ku guuleysteen koobkii halkaa yaalay, ciyaar kusoo dhammaatay barbardhac 2-2 ah, saaxiibayaal. Sidoo kale Alexander Isak oo ugu dambeyn tababarka Newcastle United lagu arkay ayaan dul istaagi doonaa. Garnacho oo Chelsea green lightka siiyey. Sidoo kale waxaad muuqaal ku daawan doontaan AC Milan oo markaan dalab diyaarinaysa inay ka gudbiso Darwin Núñez, isagoona door biday inuu Yurub sii joogo bedelkii uu Sacuudiga aadi lahaa. Haddaba waxaas wax badan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Ciyaartooy Real Madrid oo soo laabteen, ninkii Rodrigo ahaa, warbixinaan kaaga hayaa. Muuqaalka laag saarsiina, share gareeya, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro ciyaartii Manchester United xalay, saaxiibayaal. Maxaa laga leeyahay ciyaartii xilli dambe xalay 6dii saac habeenimo soo gashay? Kulankii Everton United ee la ciyaartay wuxuu ku dhammaaday barbardhac 2-2 ah, saaxiibayaal. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu soo wada bilaabay si wada jir ah Bryan Mbeumo iyo weliba xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Xalay waxaa aad dadka usoo jiitay habka ay iskula heysteen iyo teembada siday iskula saxayeen afarta xidig ee kale ah Amad Diallo, Bruno Fernandes, Bryan Mbeumo iyo weliba Matheus Cunha. Bilowgii hore ee ciyaarta si fiican ayay iskula jaan qaadeen, saaxiibayaal. Kubada Amad Diallo inta dhiibtay Mbeumo, Bruno kusii xiro, banaanka lasoo dhigo, waxaa cunay Matheus Cunha. Kadib mar kale fursad kale heleen, isku xir kale waa kanaa Cunha, Bruno, Mbeumo, Amad Diallo dishataha la galay. Kadibna penalty ayaa lagu galay, saaxiibayaal, oo Tarkowski ayaa bedelka penaltygaas ku galay. Bruno Fernandes sida caadada aheedaa rigooradii qaatay. Bruno rigooro qaatane waa uun shabaqa waa dhaliyey banoonigaas. 1-0 ayay United noqotay. 25kaas daqiiqa ciyaarta ugu horreeyay intay goolka helayeen, United ciyaarta ayadaa xakameynaysay. Banooniga goolkaa markay dhaliyeen kabacdi way lose gareeyeen. Everton waxay markaa u ciyaartay like Premier League in la ciyaarayo kale. Ciyaarta xamaasada ay u yeeshay Bob. Sidoo kale waxay kusoo kordhiyeen ciyaarta inay ciyaaraan kubada long balls ah, yacni kubada lasoo tuurayo oo madaxa lagu wada dagaalamayo. Physicalityga markay imaatayna United aad ayaa looga awood sareeyay, saaxiibyaal, oo kubadaha lagu loolamayay khadkii dhexe oo dhan waa lala wareegay. Taas ayaana keentay Manchester United inay ku dhibtoota xitaa markay broni gadaal kasoo bilaabayaan inay broni soo sharixi waayaan. Ninka aadka qaladaadka ugu badan xalay sameynayay waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo ninka number 6da ka ciyaaraya haa, ninkaas ayaa Ugarte qaladaad fara badan banooniga gadaal waa kasoo sixi waayey. Banooni uu jiitay oo laga xoogay ayaana keentay in Ndiaye oo 1-1 qaybta hore ciyaartaba ka dhigay, saaxiibyaal. Qaybta koobaad 1-1kaas ayaa lagu kala nastay. Waxaa soo galay qaybta labaad Dorgu soo galo ciyaarta qaybta hore lana siiyey. Dalot ciyaartooyda ciyaarta qasay oo kamid ahaa, laakiin ciyaarta wuu dhamaystay. Sidoo kale waxaa soo galay, saaxiibyaal, Bryan Mbeumo. 45 daqiiqo horaa la ciyaarsiiyey. Dhaqdhaqaaqiisii xalay aad ayaa dadka usoo jiiteen. Asaga iyo Cunha markii la fiiriyeen waxaa saameyn batay 45ta daqiiqo uu ciyaaro Bryan Mbeumo. Marka Manchester United signala loo diray inay u baahan yihiin inay qadaxa soo qaataan, sidoo kalena gool haye inuu muhiim u yahay. Xalayna macalinka wuxuu tijaabsaday in Hojlund uu iska dhaafo, uu raggan bowlerska wada ciyaarsiisto, isagoo Cunha number 9 ahaan u isticmaalaya. Laakiin inta badan waxaa la arkaya Cunha oo kusoo laabanaya booska nambarka 10aad, waana meeshii Bruno Fernandes ku ciyaaraya. Yacni inay isdul saarnaayeen raggaa xoogaa isku position ahaan, qaab ahaan isdul fuulayan ayaa la arkaya. Taa marka waxay muujinaysaa signal ah in United striker ay soo qaadatay, saaxiibyaal. Haddaba kulankii 1-1 qaybta labaadaa lasoo laabtay. Mason Mount bedel kusoo galay ayaa 2-1 ciyaarta ka dhigay. Markii dambe kubad own goal ayay United iska dhaliyeen. Eddie Heaven ayaa loo qoray, saaxiibyaal, kubad oo Amad Diallo rabay inuu bixiyo, lugta uga sii dhacday Heaven. Haddaba ciyaarta 2-2aasi kusoo dhamaatay. Koob yaroo meesha yaalo waxaa jira Summer Series Premier League loo bixiyene. Manchester United ayaa toddoba dhibcood ku qaaday, laba game badisay iyo drawga xalay ee gashay, halka West Hamna lix dhibcood ee heshay oo gamekii kale ee la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay 2-0 kaga adkaadeen, saaxiibyaal. Füllkrug iyo weli waxaa goolashu kala dhaliyeen Bowen. Marka Manchester United, Mbeumo iyo ninkii Cunha ahaa waxaa la arkayaa in connection isla mar ka bilowdo, rag saaxiibaa ay noqdeen, garoonka gudihiisana kubadaha isgaarsiinayay. Marka waxaa leeyahay Mbeumo haddii uu Wissa oo saaxiib la ahaa kasoo tegay, ninkaa kuma dhibtooda inuu saaxiib kala helo. Wissa ka hor waxay saaxiibo ahaayeen oo isfahamsanaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Toney, Ivan Toney ayay isfahamsanaayeen weerarka markii la yidhahdo Brentford. Kadib Toney baxay, Wissa ninka la yidhaahdaa meesha u kala xirneed, labadooda isfahamsanaayeen, saaxiibo ahaayeen, bro isgaarsiinayay. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafana Wissa 19 Premier League u dhaliyay, ninkaana 20 gool u dhaliyay. Marka Cunha waxaa la leeyahay Sidoo kale connectionkii ahaa ayuu haatan Mbeumo la bilaabay, saaxiibyaal. Marka reer Manchester United soo dhawaada. Bal ciyaartii xalay aninka haddaa daawateen xitaa maxaa inkaga soo baxay? Aniga intii ciyaarta analyzingkeeda wixii aan ka arkay intaasaa iga soo baxday. Weli United inay suuqa u baahan tahay inay ku laabato. Markii la yidhaahdo number 6 banooniga soo dhisi kara ee cadaadis ka soo saari kara ee raggan boolarada ah banooniga soo gaarsiin karaa. Ragga afka hore isfahanaa jiro, rag banooni yaqaano waayo, laakiin daafici banooniga wax ka soo qaado wuxuu rabaa linekan soo dhaafsiiya oo kusoo xira raggan, saaxiibyaal. Meeshaas aad ay muhiim ugu tahay Manchester United. Weliba striker markii la yidhahdo tana uga muhiimsan aniga qabaa, waa fikirkeyga, saaxiibyaal. Haddaba intaa markaa kaga gudbo Manchester United guusheedii xala, saaxiibayaal, sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga maanta waxaa ugu waaweyn ninkii Alexander Isak ahaa, saaxiibayaal. Maanta waxa uu kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana la arkay isaga oo trainingka ku qaadanaya xerada tababarka ee Newcastle. Sidaa ogtihiin, Isak waa uu ka maqnaa kooxdiisa dhammaan preseasonka kulamadii ay ciyaareysay, isagoona iska joogay kuna aalamiiteynayay xerada tababarka ee kooxdiisii hore ee Real Sociedad ee dalka Spain. Haddaba dalabka ugu horreeyay Liverpool xidigan kasoo gudbisay, maadaama ay kooxda Newcastle iska diiday xidigan, waxaa lagu wargeliyey inuu soo xaadiro tababarka, maadaama Premier League oo furmayo 2 toddobaad kabacdi. Sabti hadda ma joognaa, sabtii kale kiisa kale Premier League waa furma, weliba jimco furmaya, saaxiibyaal, hadduu Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo. Marka ninkii waa soo laabtay, Newcastle United kusoo dhex laabtay, trainingku kooxdiisa la qaadanayay. Wixii dhaca suuqa sugaa la leeyahay, niyo arag, annagana hoosheenaa wadanaa, kooxdaada la sii dheeli. Sida saxdaa saas waa. Marka ninkaa odagaa wuu soo laabtay, saaxiibyaal. Waxaa la sugayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United bal inay dhammaystirto saxiixa xidiga ay dooneyso oo ah Benjamin Sesko. Sesko weli wax kasoo kordha ma leh, sheekadeeda shibshib waaye, waa isku maqan yihiin ciddan, go-aankooda waqti uu qaadan karaa, saaxiibyaal, inkastoo Fabrizio Romano uu aaminsan yahay inaysan waqti dheer qaadan doonin, saaxiibyaal. Marka alcamuum ninkii waa soo laabtay, saaxiibyaal. Intaa markaa ka gudub, saaxiibyaal, sidoo kale Alejandro Garnacho waxaa la xaqiijiyey ninkan inuu doonayo keliya ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, uuna sugayo in Chelsea ay kasoo gudbiso dalab rasmi ah, sidoo kalena isaga iyo wakiilkiisana ay la soo xiriiraan, saaxiibyaal. Marka Garnacho waxay u muuqataa in dhankaa Chelsea ugu dambeyn oo mari doono, saaxiibyaal, maadaama Chelseana ay rabto isaga, isagana uu Chelsea rabo. Waa isku baahannaha waa. Marka reer Chelsea soo dhawaada. Bal Garnacho ninka xige Xavi Simons oo idiin noqon doonaa, sidee u aragtaan? Bal saxiixiisa ninkaas okay ma yahay mase shakiya in kaga jira? Bal qaybta commentiga imaa, saaxiibyaal. Garnacho waxa uu sugayaa Chelsea, Chelseana Garnacho ay rabtaa inay qaadato. Sheekadu intaas waa. Marka newska ugu weyn maanta Garnacho. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga waxaa kamid a ninkii Darwin Núñez ahaa. Liverpool ninkaa inuu baxa ayay rabtaa si ay lacag u hesho. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigan waxay sugaysa in dalab ay kasoo gudbiso kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal, balse Al-Hilaal waxaaba kasoo hormartaba AC Milan. AC Milan shalay waayesay markaa idinla wadaagayo oo idin lahaa AC Milan falaaday wadaa, sheekadeena falaad maahana dhin asidow dhab ee naga taha annaga ninkan goodka Darwin Núñez inaan qaadanaa jirto. Marka Darwin Núñez qaabkay rabaa inay ku qaataan lama ogo, laakiin formal proposal ay sameeyeen leeyahay oo waxa ay Liverpool usoo xaqiijiyeen inay doonayaan xidiga inay iyagu qaataan. Sidoo kale isaga laftirkiisana waxaa laleeyahay ma doonayo inuu dhankaas Sacuudiga aado, wuxuu ka doorbidayaa inuu Yurub sii joogo. Spain waa weliba leeyahay meeshuu aadka u jeclaa lahaa inuu aado. Ma aqaaniyo goodyada Spain waxay ku jeclaadeen, Antonini xagga loo rabaa. Marka ninkaana wuxuu leeyahay Spanishkaan rabi lahaa, Talyaanigana hadduu helana kama darayaa laleeyahay. Inuu Yurub sii joogo muhiimadiisa koobaad ah, saaxiibyaal. Marka Darwin Núñez AC Milan ayuu dalab rasmiya ka helayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Choiceku waa isaga marka, laakiin Liverpool dan waxaa ugu jirto inuu doorto Al Hilaal si ay lacag fiican u helaan. AC Milan hadday noqoto, ma u maleynaya lacag badan halkaa ka imaan doonto. Sidoo kale qodobkeen ugu dambeeya ee barnaamijkeena maanta waxa uu yahay, saaxiibyaal, ninkii Real Madrid ciyaartooyda training kusoo laabteen, saaxiibyaal. Waxaa la arkay marka Rodrigo oo xeraha tababarka usii socda, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in ciyaartooydan dhammaantood aysan doonin inay ka tagaan Real Madrid. Waxay ku wargeliyeen laleeyahay kooxda in aysan rabin inay meel ka aadaan kooxda. Way jecelnaha kooxda, meel muu soconno, halkaanaan joogeynaa. Warka ma caddo, meel muu socon, annaga Real Madrid aan ku haysanay taagiin. Marka Rodrigo waa soo laabtay. Arrintii maalmahan socotay ee ninkaa inuusan rabin inuu baxana saaki xoogaa yara sii caddaatay, maadaama haatan horyaalka isku diyaariskiisa uu qayb ka noqonaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay Real Madrid ma u badna inay soo qaadan doonto ciyaartoy suuqan furan, ayna waa arki doonaa, saaxiibayaal. Qodobaas kuwa xisaab badna ahayn barnaamijyadan xiga ayaa noo ballan wixii soo kordho.